Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh iyo dhismahan qiimaha leh labadaba. Waxaan marka hore salaan u soo jeedinayaa madaxda halkaan isugu timi, madaxweynuhu ugu horeeyo, golayaasha dowladda iyo marti sharafta, isimada iyo culimmada iyo reer magaalka iyo maamulada kale oo kala hooseeya inta halkan joogto oo dhan. Dhammaantiinba salaan baa inii soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddan maaliyadda anigu waan ka soo shaqeeyey, iyadoo miisaaniyadeedu waxaan imi 2002dii August 8 bilyan bay ahayd waagaas. Hadde waabay ahayd miisaaniyadeedu, dabcan way soo kordhaysay, ragga ka dambeeya ama shaqaaleba shaqaalaha ka dambeeya, ilaa wasiirkuna waa shaqaale, waxbaa u soo kordhaayey. Annagu tabartayadu waagaas way soo dhaafi weyday. Dhismihii aan anigu ka bilaabay oo Boosaaso ku yiil inaan dhowr qol ku daro waa ka badin kari waaye, oo haddeer weli meeshii ku yaalla. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa maanta hoggaanka wasaaradda maanta maamula oo Cabdullaahi Sheekh oo madaxda ka yahay, isaga iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo inta kale oo la shaqaysa, sida beekhaan kale oo 3%dii anigu aan keenay waaga ah oo la oran jiray OT, overtimeka, oo ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha cashuurta qabta si ayan u hunguriyeyn waxa yaroo meesha ay u ururiyaan dowladda aan u siin jirnay gunnooyinka, inuu ka beekhaamiyey muddo 2 sano, 3 sano miya, 2 sano iyo bara inuu ka dhisay dhismahan. Anigu weli daarta weyn ma tegin, laakiin hantaan baa igu filan. Intaan keliya hadday ahaan lahayd baan bogaadin lahaa. Waxaan aada ugu raacsanahay Caashe Cabdikariim oo ah aftahan, abwaanad, xilkas, ganacsato munaasab ku ah meesha ay joogto, halkanna soo dheeraatay oo timi, keentayna fariintii reer Ayl oo iyadoo magaaladii ugu weynayd gobolkii la odhan jiray Mijertenya ahaan jidhay noqotay meel laga godoomay oo aan laga tegey wadda la'aan darteed, waddadii loogu ballan qaaday in loo dhiso mesajkeedii keentay. Iyadana waxaan rajaynayaa xukuumaddu inay iyaduna sidii ay ahayd kolley waxba kala noqon maysa dadaalkii in la jibaaro oo in la geeyo meeshii, baarlamaankuna aw mashaariicda ausan ishortaagine siday ahayd oo loo soo galay ku fuliyo. Taasaan ogaadinaya. Waad ogtihiin Soomaaliya weli dowladdeedii dib isma wada raacin, inkastoo meelgaarkii laga baxay, dastuurkii weli ku noqoshadiisii lama dhammaystirin. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanada aqalka sare, senatoor ama oday aqalka sare ku jira guddiga dastuurka. Wax yar baan ka odhanayaa marka dastuurka, wax yarna waxaan ka odhanayaa Dastuurka Puntland laftigiisa oo aniga saxiixaygu ku yaal, aniga iyo Cabdirashiid iyo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Jimcaale oo wasiirka dastuurka ahaa. Anigu meesha aan kaga jiro halkan anigoo ka wakiila aqalka sare oo Soomaaliya, degaanna ku soo galay oo degaan ahaan reer Puntland ah, siina ah muxuu ahay Nugaal, waxaan iniin sheegayaa waxaa laydinka baahan yahay dastuurkaas dib u noqoshadiisa inaad qayb ka geysataan haddaad tihiin maamul iyo shacabba. Maxaa yeelay meesha hadda ugu nabdoon inta hadda is ogol oo nidaamka federaalka dhisaysa waa halkan. Arrintaas munaasabaddan waxaan ugu beegayaa waxa weeye xataa ku deeqa meel ay ku shiraan hadday yimaadaan halkana shirweyne waa lagu qaban doonaa. Aniguna Xamar baan u socdaa wiilka soo socda haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadna nagu geeyo naguna guuleeyo doorashada guddoomiyaha, cid kastaba ha noqotee, guddigaas dastuuriga ah iyaduna ay markaa hawshii qabato. Intaa haddii aan iniin sheego, muddadan marka weli kala guurkaa dowladda Puntland mashaariic horumarineed way saxiixi kartaa, Dastuurka Puntland baa u ogol, waana In lagu bogaadiyaa dowladda dhexe iyo xildhibaanadeeduba, anigu aan ka mid ahay, waa ku bogaadinaynaa. Xaq bayna u leeyahay inay saxiixaan, waana inuu transparent yahay. Baarlamaankana xaq baa loogu leeyahay inuu gudbiyo, shacbi weynahana inay xaq baa loogu leeyahay inay taageeraan, amnigiisana ka shaqeeyaan, ayagay kortaagaan. Weli waddanka waa joogaa cadowgii, nooc kastaba ahaadee cadowgu, laakiin iskama jiro, laakiin dariiqyo oo maruu leeyahay. Haddaaye Sheekh Jaamac baa ka hadlaayey, saddexda baan oran jiray anugu, saddexda qaadka, qabiilka iyo qoriga. Mid kalaa ku darsamay, waa midkan dadkii oo dhan oo indhabeelo saa u eg eegayo, wuxuu yahay alla aqoon, fadhi ku dirirka muxuu ahay bahalkaa. Anigu wax kuma lihi, websayada marmar waa eegaan, laakiin bahalkaa ma kuma jiro anu. Fadhi ku dirirkaas qaha loo helo, afarta qa ha noqdee, qurunka muxuu ahaye internetka ha la yidhahdo, qurunka internetka. Marka dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaaba, aniga marmar qof ii yimaado waxaan ii arkaa intuu ag fadhiisto bahalkaa ku maqan. Marka waxaan u baxshay maqana joogay, annaga ag fadhiyaa, misna waxaan ku mashquulsanay, maba aan sheekaysano, hadhow iska tagaa markuu wixiisa dhamaysto, xoogaa interneta guriga ugu jira. Marka arrintaas baan uga digayaa dadka, saddexdaasu wayna la hareen, welina waa yaalin. Cadowguna waa haystaa, waana isticmaalaa, laakiin qaadka ma isticmaalo. Innagu qaadka baa inoo dheer. Qof qaad cunaay mas-uul ma noqon karo, shaqana looma dhiibi karo, mana xilkasna maaha, carruurtiisna looma aamini karo. Inta cuntaa ha iska dayso. Waa isgaranaynaayo, weliba raggaan wejigooda hadda arkaayo, ragaan dhaliil kale lahayn baa qaad keliya dhaliiluu yahay. War iska daayay. Anuu sigaar baan cabbi jiray 20 sano. Hal subaxaan go'aansaday 81-kii, anoo ciyaalaan bartay. Waxay ahayd Ramadaan maalinta koowaad. Waxaan Ramadaan bisha waa soontahay, maxaa qaad la soomi weyday? Weligaaba ka soom, waaba ka soomay. Qaadkuna waa ka soconya, waaba sun. Qof qaad cuna oo aan kansar ama aan blood pressure uusan ku dhicin ma jiro. So intuu qayilayo blood pressure buu qabaayo. Intaa markii aan ka gudbo, dastuurkaas weyn baan kusoo mitidi doonaa. Waxaan wadbada uga wadnaana waxa weeye Soomaali inay isku raacdo. Laba xubnood baa ku leedihiin guddiyada. Guddina waxa weeye guddiga barlamentaariga ah oo labada qaybood oo baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha senadka, min xabad baad ku leedihiin. Guddiga dib u eegidda oo dastuurku eegayo farsamada ah oo iyagu independentigaana xubin baa ku leedihiin. Ha, waxaan ka tirsanahay dowladda dhexe. Hadda anigu in la joogaa aadna idin kama mid maaha, laakiin qayb baan idinka ah ya. Marka u soo qaybsada. Waxaan codsanayaa xubinta aqal, labada aqal xubnahooda ah inay yimaadaan, ka timaado baarlamaanka, oo qof loo gartay oo xilkasa in loo soo dhiibo oo dalka iyo dadkaba ah. Maxaa yeelay annagoo guddiyada labada baarlamaan dastuurka waxaan ka eegaynaa dhinaca wanaagga dalku isu raaci karo iyo dhexdhexaadnimadu. Wixii maamuladu ay lahaan lahaayeen xubnahaas baa ka hadlaaya, midda guddigaa ku jidha iyo kuwaa ku jidho. Waxaanan filayaa inay maamulada oo dhan, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, isku fikri ka ahaan doonaan. Anaguna waxaan noqonaynaa arbitarihii loo soo dhammaanayey oo hadhowna baarlamaanka geynayey. Labada baarlamaan markay ansixiyaanna dastuurka federaalka ahi marka afti loo qaadayo. Waxaana rajaynayaa sida uu yahay hadduu ku socdo oo gacangelinta hadda ku jidha oo ragga qaarkii ay ku wadaan halka idinku yimaada in laga joojiyo dowladda dhexe haddaan aragno kala hadli doono, baarlamaankuna ka hadli doono, in lagu dhammayn karo muddo kooban oo sanadkan inta ka hadhay laguma dhammayn karo. Haddii u badato sanadka dambe bilowgiisa lagu dhammayn karo. Waxaasna waa wax loo baahan yahay. Dastuurka Puntland waa kaa, ma akhrisaan. Qof walba waa inuu af Soomaali ku qoray. Qof aan af Soomaali qori karin miyaa halka jooga? Ya maxaa ugu dhaqmi weydeen? Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay, degmooyinkii markaa jiraan lagu qaybshay. Degmadaa Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaabo deegaankeedu raaca. Puntland waxaa leeyahay Mudug waxay lahayd iyo ciiddeeda dhinaca kilika shanaad isku furan yihiin oo aan la kala saari karin, waxay lahaayeen 10 bay lahaayeen.
Degaankaas hoosudaadagiisa qabaa'il bay ku qaybsadeen iyo degaan, hadba magacay rabaan ha yidhaahdeen. Wax la qaybto waa degaan. Anugu degaan baan ku soconnaa aqalka sare, laakiin kii 4.5 ka ahaay oo ragga qaarkii aan ku kala dhimannay weli waa meeshiisii. Haddaan dastuurka dib loogu noqona weli wayna hor soconaya. Marka waxaan jecelahay inaan ka baxno odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey. Wax dastuur ka galay ma jiraan. Haddee ma fadhida, waxba kuma lihidin. Shaqadiina waa dhammaatay. Xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay. Madaxweyney doorteen, madaxweynihii wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiina waa dhammaatay. Ilaa suga misaa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaareen, markaasaa laynii imaanaya. Markiina suga, dadka ha wareerinina. Ya reer Mudug, haddii wax isaga kiin maqan yihiin dib ula noqdo, idinku wax isu cesha. Nugaadba waa la qaybayaa, waxbaa la isu ceshaayo, waa meertay. Halkaa ka saxda waxayna ka qaldan. Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkana saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, sawir rays baarlamaan ah iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allahu naxariistee. Waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la odhan jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuaha dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya, aqbala. Ansixinta iyo dastuur wax ka bedelin waa laba shay bay kala yihiin. Taa weynaad fahamtaa. Arrinta runtahay wataa, waxba yaan laysku qaldin. Weligii wax lagama bedelin dastuurka, lagamana bedeli doono. Artikalka 60-ka ah wuxuu sheegayaa 66-kaa qof lama kordhin karo ilaa dadka la tiriyo. Markii dadka la tirinaya hadda doorashaa la gelaya, xisaab baa la samaynaya. Markaas meeshii badan degmo walba ninka ugu dooran iyo qofka ugu dooran 4.5 aan ku imaano, qof muquuna aan ahaynoo ragga qaarkiis markaas marka la dhaliilaayo qabiil aan lagu keenin la dooranaayo baa dadka fiican soo baxaya. Qabiil lama noqonaysa, nin kastuu noqon karaa qofka fiican. Reer aan 100 qof ka deganayn dalkuu noqon karaa. Marka wixii qabiil wax ku doonayaa dib ha isula noqdeen, iyagu ha isla aadeen. Nidaamkaa doonayaana ha ixtiraameen, kaa lama furi karo. Waxaan inii sheegayaa laba qodob oo aan ku dadaalay inaan cidda naga dambaysaa ayan waxyeello cid u gaarsin. Waxa weeye qodobka 60aad oo odhanaya 66-kaa xildhibaan lama bedeli karo ilaa dadka la tiriyo oo doorasho la galo. Qodobna waxa weeye qodobka odhanaya wax hanti dowladeeda lama gadi karo, xukuumaddu ma gadi karno haddii uu $50,000 ka badan yahay. Waana ogtin Garowe $50,000 buqcad yar baaba joogta maanta. Marka taasna waxaanu xijaab uga dhignay inaan nin masalanba jeclaan lahaa sida meelaha qaarkood ka dhacday, agteena kama dhicine, inuu hantida dowladda xaraashto inuusan awoodi karin in baarlamaanka la geeyo maayo. Baarlamaanku waa marjici, ismaduna idinku inay ka yimaadeen iyo qabaa'ilkiina hawlaa idin aan lahayn oo lugta jeenada dhaaftaan noqonina meel fadhiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.